Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweyn ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zag Smartphones. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta United, wiilkeeda Sancho waxaa jiray kalfadhi ay la yeesheen maamulkeeda laacibkan markaasi, inkastoo si toosa markaasi aan isaga loo soo hor fadhiisan, laakiin waa lagu wargeliyey, wakiiladiisu waa la hadlay. Hadda waxaa leeyahay ninkan iska bax meel aad, isaguna wuxuu leeyahay aniga Sacuudiga ma rabo. Sacuudiga waa la tilmaamayaa, waxay diyaar u tahay xitaa 50 milyan inay ku fasaxda Man United laacibka, sababtoo ah bay-adda ayuu isagu qurminayaa baa layidhi oo dhibaato ku yahay. Marka sidaas daraaddeed ma xamili karto kooxdu, waxay u baahan tahay xal deg dega, si loo helana kan waa in laga maarmaa. Warkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Liverpool horyaal baan rabnaa waa leeyahay. Hadda iyagu waa xoogaa waa isugu toosan tahay, mustawahoodu ma xuma, waa la amanaya. Laakiin sheekada ugu daran waxay tahay marka la yidhaahdo nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa waxaa ka maqnaan doona xidigo dhowr ah kulanka City. Kulanka City markaa ka hadlayna, yani fiiri xidig Ibrahima Konate, Joe Gomez, Andy Robertson, Curtis Johnson oo Jones, Steven Bajcetic iyo Alcantara, intuu waa maqnaan doonaa. Yani Konate waa laga maarmi karin, ha ma laga maarmi karo, sababtoo ah Konate iyo Van Dijk waa labada ugu fiican. Marka Konate, Gomez uu sii maqan yahay, canug yaro waxaa jira da-yaro kaas Gomez waa dhaamaa, laakiin canug yaro Quansah la yihahdaa, Liverpool u ciyaara mustaqbal. Marka inta waa laga shakisay kulanka soo aadanaya City iyo Liverpool ay wada ciyaari doonaan, oo kulan weyn cajiiba, laakiin wax badan baa isbedeli kara markaasi. Laakiin geesta kale marka la eego Ireland waxay ka mid yihiin xulkoodu kuwa markaasi cajiibka ah, weliba aada ogtihiinoo unbelievable-ka ah. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan xogahan hadda markaasi laga sheegaya nadiga kubadda cagta markaa nadiga kubadda cagta ee City in wiilkeeda Haaland ay adkan doonto waqtiyada soo aadan, sababtoo ah wuxuu maqnaan doonaa kulanka Norway. Sidoo kale Axadda waa maqnaan doonaa, weliba xitaa wuxuuna raaci doonaa Faroe Islands xitaa kulanka. Macnaha labada kulanba ma ciyaari doono, labada kulan ma ciyaari doono. Waa laba kulan oo muhiima, unbelievable oo cajiiba. Xogihii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan marka in aan la heli doonin wiilka cajiibka ama unbelievable-ka. Marka waan arki doonaa. Liverpool laacibkeedii hore ayaa wuxuu isagu ka sheekeynaya islamarkaan uu soo bandhigaya sheeko ku saabsan waayihii nadiga kubadda cagta Man United isku dayeysay Virgil van Dijk. Charlie Austin baa la yihahdaa, waa Southampton hore ugu ciyaari jiray, hadda Queen markaa Queens Park Rangers ama QPR. Waxaa jirtay, wuxuu xasuustaa buu yihi marka Van Dijk Southampton markii uu joogay, keydkii baan fadhinay wada jir, ciyaar Chelsea baa jirtay. Marka waan la fariistay, waxaan ku idhi maxaa dhacaya marka Man United miyaad dooneysaa? Wuxuu yidhi naadi weyn waaye Man United ah, waa cajiib buu yidhi, laakiin waa garanaysaa buu yidhi, marka ma garan karti Lindelof ayay la wareegeen, marka ma u malaynaya inay hadda sameyn doonaan. Waxaan ku yidhi buu yidhi waa ciyaareysaa, cidna ma garanayso buu yidhi waxaa dhici doona, laakiin anigu wuxuu yidhi ma raba inaan degdego. Waxay ka sheekaysteen nadiga kubadda cagta United inuu aadi karay in kale. Weliba waxaa jirtay Liverpool lama filin, United baa ku dhoweyd. Marka marna ma rumaysteen buu yidhi xitaa isagu inuu doonayo inuu aaday Liverpool. Marka United buu ku dhowaa buu leeyahay. Sacuudi Arabia wararka ugu dambeeyey laga qorayo Marcelo Gallardo ayaa leeyahay hadda waxa uu isagu aadayaa markaasi nadiga Itixaada Sacuudi. Ninkan ayaa isagu markaasi halkaa ka degaya. Weliba Marcelo ayaa leeyahay waxaa aada loogu sugaya garoonka Malik Cabdilcaziiz ee magaalada Jidda, waxaana leeyahay Axadda ayuu si rasmi ah isagu uga degi doonaa saacadaha soo aadan. Jaradda Alriyaadiya waxay sheegaysaa in garoonka markaasi Buenos Aires isagu uu durbo uu kasoo duulay, waxaana markaa isagu yidhi mashruuc dhiiragelinayo waaye, aad baan ugu faraxsanahay halkan inaan tago. Yani wuxuu ka hadlay mashruucan sida ugu faraxsan yahay iyo weliba waxa uu ka rajeynayo.
Nadiga kubadda cagta ee Liverpool caawa sheekadoodu malaha way nagu badan tahay. Waxaa leeyahay Liverpool sheeko baa jirta cajiib waqtiyadii ugu dambeeyey laga hadlayey, waana arrinta ku saabsan xidigaha heshiiska lagu daray iyo kuwa laga maarmayo. Shabakadda Liverpool Echo waxay ka waramaysaa Salah hadda isagu heshiiska in markaasi wadahadal lala furayo oo la rabo heshiiska in loogu daro Arnold, Van Dijk iyo Salah, saddexduba ka maarma. Ha, sababtoo ah saddexdan idigu waa iyagaaba da-ba, maxay idin gelayaan? Waxba idima taraan, wax nool keensada, iyagu ka maarma. Laakiin Liverpool ayaa suuragal wadahadal inay la gasho, haddii iyagu ay socan waayaanna waa suurtagalna adigu inay iska dayso baa leeyahay. Marka wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaanoo nadiga kubadda cagta markaasi nadiga Liverpool. Marka wadahadaladaasi baa jira, waa suurtagal marka inay miro dhalaan, saddexduba in heshiiskan loogu darina waa suuragal, waqtigiiba baan u dayn doonaa. Ima warbaahinta dalkaasi Spain waxay ka hadlaysaa masiibada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ku dhacaysa. Nadigu waxay filaysay in iyagu ay chance weyn u haystaan waqtiyada soo aadan in uu ciyaaro Vinicius, laakiin waxaa leeyahay waxay weyn doonaan 7 kulan, yacni Camavinga 7 kulan, kana 7 kulan, yacni waa wax yaab leh. Marka ma sahlana weliba wiilkan ogsoonow kulamada Napoli, Union Berlin oo Champions League ku darso horyaalka tirada la ciyaari lahaa. Champions League waaba soo baxdeenba, dhib badan kama taagan, anigu dhib uma arkayo Champions League xitaa haddii kaalinta labaad aad ku soo baxdaan, kastoo dhibaato ay tahay, laakiin in 7 kulan aada horyaalka weydid, ugu yaraan 5 kulan waay, waad ogtiinoo Cadiz, Granada, Betis, Villarreal iyo Deportivo Alaves. Nocma Cadiz waa isfurdaamin kartaa, Cadiz iyo Granada waa dhib badan yihiin, Betis ba ku dar, Villarreal xitaa lafsadeedu waa adag tahay. Marka almost ma sahlana, laakiin waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay soo wadataa Mbappe. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la yidhaahdaa new Mbappe baa loo yaqaanaa, waa 19 jir laacibkan. Markaasi kulankiisa rasmiga weli ma uusan ciyaarin, caalamiga baa laga hadlayaa. Xidiga Eve Kele baa la yihahdaa, Eve Kele baa la yihahdaa, waa laacib Faransiisa oo da-yara, new Mbappe baa la yihahdaa. Markaas marka wiilkan Monaco striker, Monaco u ciyaara, kana Monaco waa soo saartay ka war. Ha, new waana shakliga ama qaabka markaasi Mbappe buu leeyahay. Marka unbelievable, markaasi waan arki doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayay kuwan ahaayeen. Markaasi aad wanaagsantihiin, xubin markaa labaad baa jiri doonta, sii share garee saaxiibadiin.